Munaasibadan ayaa ahayd mid duco iyo dardaaran iskugu jirtay, taasi oo loo qabtay 17 arday oo deeq waxbarasho ka helay dalka gudihiisa iyo weliba sidoo kale dibaddiisa, kuwaasi oo wax ka baranayay dugsiyada Al Irshaad. Waxaana kasoo qayb galay munaasibadan mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada, hay-adda Direct Aid, xildhibaano mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii waxaa halkaasi faahfaahin ka bixiyey maamulaha dugsiyada sare ee Al Irshaad, Cabdiraxiin Xuseen Xaaji Daahir.
Runtii caawa waxa weeyaan habeen aad iyo aad iyo aad u farxad badan. Runtii waxaynu joognaa goob aynu ku sagootiyeyno ardayda ku guulaysatay deeqda waxbarasho ee runtii dibadeed ee ka qalin jabisay dugsiyada sare ee Al-Irshaad. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hay-adda Jamciyatu Cawn Almubaashir ama Direct Aid oo runtii iyadu ka dambeysay deeqda.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid a ardayda deeqda waxbarasho iyagu ku guulaystay.
Waxaan u mahadnaqayaa hay-adda Direct Aid oo na siisay fursaddan deeqda waxbarashaha. Waxaan u mahadnaqayaa oo aanan iloobi karin abaalkoodii dugsigaygii sare ee Al Irshaad Secondary School iyo maamulkiisa dhammaantii.
Intaasi kadibna waxaa iyagu dhankooda hadalka iska daba qaatay marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadda.
Farxad weyn bay noo tahay, anigoo ku hadlaya magaca bahda Direct Aid iyo bahda dugsiyada Al Irshaad, inaan caawa sagootinta iyo dhiirigelinta ardayda dugsiyada sare Irshaad ka qalin jebisay ee ku guulaystay deeq waxbarasho oo runtii gudo iyo dibadba ah. Ardaydaasoo tiradoodu dhan tahay 17 arday. 17-kan arday waxaa runtii ay iskugu jiraan siddeed arday oo maalinta Jimcaha, haddii Ilaahay idhaahdo, ugu bixi doona deeq waxbarasho oo dalka aynu dariska nahay ee Kenya.
Waxaa noo farxada ka wasaaradda waxbarasho ahaan inaan kasoo qayb galno xafladan lagu sabootiyayo ardayda deeqda waxbarasho ka heshay dalalkeena jaarka ah ee Etoobiya iyo Kenya. Ayaanu caawa kasoo qayb galnay si aan u dhiirigelino ardaydaas oo aanu ula dardaaranno labadan scholarshipkii Etoobiya wasaaradda waxbarashadu ay baahisay ka mid tahay.
Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay caawa inaan idinkala soo qayb galo munaasabaddan aynu ku sabootinayno ardayda Irshaad Schools, oo runtii ardaydaasi ay tuseen guud ahaan waddanka, gaar ahaan caasimadda.
Marka waxaan idinkula dardaarmayaa inaa hamigaa ka xaqiijisaan. Waxaa loo baahan yahay dadaal fara badan inaad samaysaan. Kole social media iyo internet free waa heli doontaan, laakiin inaad uga faa'iidaysataan dhanka positive-ka.
Waxaa aad iyo aad idinku adkaynayaa diintiinna iyo dalkiinna iyo dadkiinna inaad xasuusnaataan. Waxaan aad iyo aad idinku adkaynaya waalidiinta idin dhalay inaydaan iloobin.
Cabdisalaam Brown, MMTV, Hargeysa.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.